Go'aano ayaa kasoo baxay shirkii midowda musharaxiinta madaxweynaha ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Dhanka kale, musharaxiinta madaxweynaha ayaa dalbaday inuu xilka baneeyo taliyaha nabad sugidda ee qaranka. Waxaa faahfaahinaya wariyeena Cabdiqaadir Jakaarta.
Magaalada Muqdisho waxaa muddo 6 maalin ah oo xiriir ah kulan uga socday musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo kulankooda uga hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo walaac ay ka qabaan guddiyada doorashooyinka ee la magacaabay. Maalmihii uu kulanka socday ayaa waxaa ka qayb galay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, ururada bulshada rayidka, ganacsatada, siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi, culammada Soomaaliyeed, madaxda warbaahinta iyo wakiilada beesha caalamka. Waxaana munaasabad ka dhacday Muqdisho maanta lagu soo saaray warmurtiyeed ka kooban 18 qodob. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku eedeeyay inuu baalmaray heshiiskii doorashada oo ay gaareen madaxweynaha, madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayay ku eedeeyeen in guddiyada doorashooyinka uu kasoo xulay xubno ka tirsan NISA, shaqaalaha dowladda iyo xubno ka mid ah maamuuska madaxweynaha, sida ay sheegeen. Intaas kadib waxa ay soo saareen warmurtiyeed ka kooban 18 qodob, kuwaas waxaa ka mid ahaa in la kala diro guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, laguna soo magacaabo wadatashiga ay yeeshaan madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo weliba musharaxiinta madaxweynaha. In guddoomiyaha aqalka sare uu sharciyad buuxda u helo inuu soo magacaabo guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee hagaya doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi, laguna qabto doorashada xerada ciidanka cirka Afisyooni, iyadoo ay goobjoog ka noqonayaan wakiilo ka socda musharaxiinta, beesha caalamka, booliiska Soomaaliyeed iyo kan AMISOM. In magacaabista guddiyada doorashada xubnaha xildhibaanada beelaha Banaadiriga ee degan gobolka Banaadir loo madax banaaneeyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelahaasi, laguna qabto doorashada xerada ciidamada cirka Afisyooni, goobjoogna ka noqdaan wakiilo ka socda musharaxiinta, beesha caalamka, booliiska Soomaaliyeed iyo kan AMISOM. In dowladda federaalka ay si deg deg ah uga soo laabato maamulka sharci darrada iyo ciidamada ay geyso gobolka Gedo, sida ay sheegeen, si loo ilaaliyo midnimada Jubbaland, maamulkana dib ula wareego deegaanka si ay u fududaato qabashada doorashada xildhibaanada. 5, xulista ergada iskaashadaan odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee beesha kursiga leh, doorka dowlad goboleedkana uu ku ekaado diiwaangelinta si uu dhagayo heshiiskii siyaasadeed ee golaha wadatashiga qaranka ee baarlamaanka wax bedel ay ku sameeyeen. In dowlad goboleedyada aysan guda gelin qabashada doorashada oo lagu waafaqsaneen una sinaadaan musharaxiinta, taageerayaashoodana aysan u gaar yeelin musharax gaar ah. Sidoo kale warmurtiyeedka qodobada ay soo saareen ayaa wax ka mid ahaa in la howlgalo xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% ah. 8, in la helo korjoogto ka socda ururada bulshada rayidka, qareenada musharaxiinta madaxweynaha, beesha caalamka si loo xaqiijiyo hufnaanta doorashooyinka dalka. In guddoonka iyo xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay qaataan kaalintooda ku aadan ilaalinta ku dhaqanka dastuurka kumeel gaarka ah iyo dhammaan shuruucda kale ee dalka, gaar ahaan qodobada uu quseeya doorashooyin qaranka. 10, sidoo kale musharaxiinta ayaa waxa ay soo saareen go'aano la xiriira dhanka ammaanka ah, waxaana warbaahinta u sharaxay xogayaha markaasi ay dhex doorteen waa musharaxiinta dhexdooda ee markaasi lagu magacaabo Ridwaan Xirsi Maxamed, marna soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, kaas oo saxaafadda faahfaahin ka siiyey.
Go'aamo ku saabsan xagga ammaanka doorashooyinka ayaa runtii goluhu soo saaray. Waxaa ka mid ah qodobka 10aad oo ah in madaxda dowladda federaalku ay ka saaraan ciidamada qalabka sida ku lug yeelashada howlaha doorashooyinka, sida uu dhigayo qodobka 127aad ee dastuurka dalka. Qodobka 11aad, in iyadoo la cuskanayo mabaadiida ku xusan dhammaan faqrooyinka qodobka 127aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, uu taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu banneeyo xilka hoggaanka NISA, maadaama uu yahay madaxa ololaha dib doorashada musharax madaxweyne ee xilkiisu sii dhammaanayo mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, si loo sugo dhexdhexaadnimada hay-adda sirdoonka qaranka. 12, in amniga doorashooyinka ay sugaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM oo keliya, lagana fogaado inay ciidamada milatariga iyo nabad sugiddu soo dhex galaan sugidda ammaanka doorashooyinka. Qodobka 13aad, in uu joojiyo madaxweynuhu xilkiisu sii dhammaanayo ee murashaxa ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Ku tagrifalka dhaqaalaha dalka iyo adeegsashada hantida ummadda iyo xafiisyada dowladda iyo ciidanka iyo shaqaalaha ka tirsan dowladda inuu ugu danaysto ololihiisa doorashooyinka.
Sidoo kale musharaxiinta madaxweynaha ayaa ugu dambeyn waxa ay soo saareen go'aan guud oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale tallaabo ay qaadi doonaan haddii markaasi baaqidan kala duwan ay soo jeediyeen oo ay ku dhaqmeyso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana golaha ay sheegeen inay ka niyad jabsan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay xaqiijinta himilooyinka shacabka iyo qabashada doorasho qof iyo cod ah, dhankoodana ay xaqiijin doonaan mustaqbalka xil iska saari doonaan doorasho qof iyo cod ah inay dalka ka dhacdo. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay isku raaceen dhismaha guddiga badbaadinta doorashooyinka qaranka oo ayna xubno ka markaasi ka noqon doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada sida ganacsatada, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka, culimada, haweenka, dhalinyarada, si loo xaqiijiyo samata bixinta dalka iyo qabasho doorasho si lagu wada yahay. Sidoo kale golaha waxay sheegeen ama ugu baaqeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in saaxadda siyaasadeed ogolaadaan xorriyadda saxaafadda ay ku jirto warbaahinta qaranka, caburintana ka daayaan hoteelada lagu qabanayo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyntiina golaha musharaxiinta ayaa waxa ay sheegeen haddii dowladda ay qaado tallaabo taabagelinayso doorasho aan heshiis lagu ahayn in iyaga oo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dowlad goboleedyada ay ka shaqeynayaan hanaan doorasho oo dalka lagu badbaadinayo si uusan u dhicin firaaq awoodeed iyo mid dastuuri ah, ayay kusoo gabagabeeyeen war-saxaafadeedkooda. Intaas kadib madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayay munaasabadda ee warmurtiyeedka kasoo saareen xubnaha musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen ama uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda ay ka leexdeen sidii wanaagsanaa ee la doonaya in lagu hogaamiyo doorashooyinka dalka, islamarkaana ay tahay nasiib darro inay isku dayaan madaxda dalka inay boobaan doorashooyinka. Sheekh Shariif sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi ay wax u wadaan sida ay wax u wadaan dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay sababi karto xasilooni siyaasadeed, taas beddelkeedana musharaxiinta madaxweynaha ay ka hortageen.
Oo si qoto dheer loogu lafaguray hanaanka doorashooyinka dalka 2020, 2021 iyo siday uga weecatay dowladda dhexe sidii la rabay inay u hogaamiso, taas oo ay u arkeen murashaxiintu in haddii aan loo istaagin in la saxo dariiqaas qalloocday, dalka ay gelin karto xasilooni la'aan siyaasadeed iyo wax aan la garan karaynin meesha ay ku dambay doonaan. Si aan taas ugu dhicin, murashaxiintu xilligii lasoo dhaafay waxay aada iyo aada uga hadlaayeen tillaabooyinka habboon ay tahay in la qaado, ayadoo laga faa'iidaysanayo khibraddii soo martay murashaxiinta iyo dadka Soomaaliya dhammaantood iyo doorashooyinkii soo dhacay laga soo bilaabo 60kii ilaa hadda, taasoo ay u caddaatay mar walba oo dhaco boob, maxaan ku idhaahdaa, doorasho, natiijadu inay ahaato natiijo inay ahaan jirta natiijo aan fiicnayn.
Si kastaba Villaha Soomaaliya ayaa waxaa laga sugayaa inay jawaab deg deg ah ka bixiso qoraalkan dheer iyo warmurtiyeedkan ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo ay maanta soo saareen in ka badan 14 musharax oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo 6 maalmood shir uga socday magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Maleeshiyaad ka soo horjeeda madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa la wareegay bar kontarool oo ku taala Beledweyne. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Aweys Bashiir.
Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaad hubaysan oo ka tirsan sarkaal lagu magacaabo Jenaraal Abuukar Xuud ay la wareegeen bar kontarool oo ku taala magaalada Beledweyne. Maleeshiyaadkani oo ka caraysan sida ay u dhacday doorashadii lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta waa magaalada Jowhar ayaa waxa ay sidoo kaleeto ay kasoo horjeedaan in safar uu Beledweyne ku tago madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Waxa ayna yimaadeen dhinaca deegaanka Ceelgaal oo qiyaastii 13 kilomitir u jira Beledweyne. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadkaasi ay la wareegeen bar kontarool oo ku taala magaalada Beledweyne lagu qaado canshuuraha, iyaga oo sheegay in Aysan ogolaan doonin in Cali Guudlaawe uu yimaado magaalada Beledweyne inta ay halkaasi joogaan. Afhayeen u hadlay maleeshiyaadka hubaysan ayaa warbaahinta u sheegay inay kasoo horjeedaan in magaaladu yimaado Guudlaawe, daafaha magaaladana ay si nabada ku joogi doonaan. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa kulan la qaatay ninka hogaaminaya maleeshiyaadkan Abuukar Xuud, waxa ayna ka wada hadleen sidii amniga loo xoojin lahaa iyo in tabashooyinka ay qabaan la xalin doono iyagoo u maraya wadada saxda oo ah wadahadal. Wararka kulankaasi laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada AMISOM ay ballan qaadeen in la xalin doono tabashada ay qabaan maleeshiyaadkan iyo hogaankooda, kuwaasi oo uu hogaaminayo Abuukar Xuud. Abuukar Xuud ayaa si weyn uga soo horjeeda doorashadii Cali Guudlaawe ee ka dhacday magaalada Jowhar iyo imaatinka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo labadii maalmood ee ugu dambeeyayba darteeda u baaqanaya inuu safar ku tago magaalada Beledweyne.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa shaaciyay in howlgalkii ugu dambeeyey uu ka bilaabanayo gobolka Tigrey. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa mar kale amray in duulaan culus ay ku qaadaan ciidamada federaalka Itoobiya meelaha ay ku sugan yihiin xoogaga TPLF ee gobolka Tigreega. War ka soo baxay Abiy Axmed ayaa waxaa lagu sheegay in uu dhammaaday muddadii loo qabtay inay isku soo dhiibaan saraakiisha TPLF, islamarkaasina ay jiraan kuwo ka faa'iidaystay inta ay ku guda jireen howlgalkaasi in ay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda ee waddankaasi Itoobiya. Waqtigii aan u qabanay inay isku soo dhiibaan xoogaga TPLF waa dhammaatay. Qaar badan ayaa fursadani ka faa'iidaystay oo naftooda iyo dadkoodaba u turay, kuwo kalena waa lasoo qabanayaa. Waxaan amray bilowgii howlgalkeena qeybihiisii ugu dambeeyey, dadka waa inay la shaqeeyaan ciidamada, waa in ay taxadaraan gudaha Makelele, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Doctor Abiy Axmed. Kumanaan dad ah ayaa durbabal rumaysan yahay inay ku dhinteen dagaalka ka soconaya gudaha waddankaasi, burbur baahsanna uu ka imaanayo duqeymaha xagga cirka ah iyo sidoo kale dagaalada dhulka ka socda taniyo markii ay bilowdeen iska hor imaadyada u dhexeeya TPLF iyo ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya horaantii bishan. Beesha caalamka ayaa waxay codsanaysaa wadahadallo deg deg ah iyo marin ay u helidda bini-aadantinimada, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya ay ku dagaalamayaan jiidda ay u mari lahaayeen ciidamada ay u mari lahaayeen Qaramada Midoobay. Sidoo kalena Tigreega iyo sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya ayaa isku haya magaalada Makelele. Laakiinse Abiy Axmed sanadkii hore ayaa wuxuu ku guuleystay abaalmarinta nabadda caalamka, waxaana uu diiday faragelin shisheeyey in ay soo marto arrimaha ka jira gudaha waddankaasi Itoobiya. Dowladdiisu waxa ay sheegtay in saddex ergo oo heer sare ah oo ka socda Midowda Afrika ay gaareen Itoobiya Arbacadii, ayna la kulmi karaan Doctor Abiy, laakiinse aysan la kulmi karinin hogaamiyaasha Tigreega. Saddexda madaxweyneyaal ayaa waxaa la sheegay in ay kala yihiin madaxweynihii hore ee dalkaasi Mozambique Joaquim Chissano, sidoo kale madaxweynihii hore ee Liberia Ellen Johnson Sirleaf iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Kgalema Motlanthe. Horeyna Doctor Abiy Axmed ayaa u diiday in uu u ogolaado in ay faragelin shisheeye ee waddankaasi ay gashay Itoobiya. 4-tii bishan aanu ku guda jirno ayaa waxa uu bilowday dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale xooga TPLF ee gobolka Tigreega ka jira, waxaana labada dhinac ay kala sheeganayaan guulo waaweyn oo ay kala gaareen. In ka badan 40,000 oo qof ayaa Qaramada Midoobay sheegtay inay waddankan iskaga carareen, gaar ahaan gobolka Tigreega oo dagaalka ugu culus oo ka soconaya. Dadkaas badidooda waxaa la sheegay inay gaareen dalka Suudaan.
Puntland ayaa shuruud ku xirtay baaqna ay u jeediyeen musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xubnaha musharaxiinta madaxweynaha ayaa dhowaan qoraal ay soo saareen waxay uga baaqeen madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland inay ka laabtaan xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal oo ay soo gudbiyeen dowladda Soomaaliya. Ha yeeshee Puntland ayaa la sheegay in ay shuruud ku xirtay ka laabashada xubnahaasi. Xubnaha guddiyada doorashooyinka oo ay musharaxiinta dooda ka keeneen ay Puntland soo gudbisay ayaa gaaraya afar xubnood, kuwaasi oo ay ka mid yihiin agaasime ku-xigeenka madaxtooyada iyo la taliyaha madaxweyne Deni. Wararka laga helayo ayaa waxay sheegayaan in Puntland ay ku xirtay in ay bedelayso xubnaha guddiyada doorashooyinka, shuruudna.
Ah in dhinacooda ay bedelaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Jubbaland ayaa dhankeeda weli wax jawaab ah ka bixin dalabkii musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo si weyn ugu qaadacay xubnaha guddiyada doorashooyinka oo ay sheegeen in laga soo xulay hay-adda NISA iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Maxkamad ku taala Turkiga ayaa 475 eedeysanayaal oo kamid ahaa hogaamiyayaashii afgembigii dhicisoobay ee 2016-kii ee ka dhanka ahaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ku xukuntay xukunno xabsi daa-in ah, sida ay ku warantay warbaahinta Turkiga oo soo afjirtay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa ee lagu qaaday ku dhawaad 50 oo eedeysano oo lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen qorshaha afgembigaasi. Maxkamadeynta ayaa diiradda lagu saaray koox saraakiil sarsare ah oo militari ka tirsan iyo dad shacab ah oo isugu soo baxay saldhigga ciidamada cirka oo ku yaal banaanka magaalada caasimadda ee Ankara. Laakiin Turkigu wuxuu markaa ku fashilmay markii uu qoraal xog kun oo rayida ah uu ku yiri markaa ay ku xireen jidadka cutubyo daacad u ahaa dowladda ayaana la wareegay xukunka. In ka badan 250 qof ayaa dhintay, qaar badan oo kamid ah waxay ahaayeen saraakiil boliis ah iyo dad rayid ah oo weerar kala kulmay cutubyo ka tirsanaa ciidankaasi. Xukuumadda Ankara ayaa weli dooneysa rag lala xiriirinayo afgembigaasi oo ugu horeeyo wadaadka lagu magacaabo Fatxullaahi Gulaam.